Awoodda Rabbi baan u tiirinaynaa. Waxba ma ogin annaga, waana la hurudsiiyaa, waana la soo toosiyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheekhii 3dii sane ee u dambeeyey maahane, ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasil la leeyahay ee ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheekh Maxamuudka la leeyahay ama isdhiib weeye, ogaada. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen. Firdhiye, qodobka saddexaad ayaan rabaa inaan u gudbo. Walaalaha Dhulbahantay qaarkood way dhibsan karaan, laakiin macnihii sida Daaroodka iyo Dirta kale iyo Digil aw Miriflaha nafsadiisii, marka warka xaqiiqadiisii uu soo gala aan uga sheegayna Hawiyaha iyo Danwadaag sidaasaad la mid tihiin. Marka xoogoo dul yeesha, warka markuu xaqiiqo yahayna aduu ku taageerayaa, aduu ku caawinaya. Weligaa qof sir kuu sheegaya haddaa aragto, macnihii aduu ku caawinaya. Waxaan u gudbayaa su-aal inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Maantay Firdhiye ma la kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mise lama kulmin? Bal adinkaa i dhihi doona haa iyo maya. Firdhiye intuu baxay, hogaamiyaha Khaatumo State, intuu baxay Villa Soomaaliya ma ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud mise uguma tegin? Sheega dee marka ugu horreysa. Macallinka lugayo adaa alifatahay dhihina. Ma ugu tegay mise uguma tegin? Sheega dee. Haddaan ku dhaani jawaab deg degaan rabaa. Haa, maya, haa, maya, midkood, because waa wada shaqaynaynaa, warkaan waa wada leenahay, dalka wuu naga dhexeeya. Siyaasad baan meeshaan ku falanqaynaa ee shukulaato iyo ma arkayse keyg iyo caano iyo sokor la isku qasay meeshaan kuma hayno. Firdhiye ma u tegay maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxtooyada ma ku booqday? Haa iyo maya. Maya nin baa leh. Dad baa maya dhahaya, dadna haa bay leeyihiin. Waayahay, haada hadday badatay waa haa, waa u tegey. Waay, Firdhiye miyaa dalbaday Xasan mise Xasanaa soo dalbaday Firdhiye? Taas annagaa ka jawaabayna insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud ma dalban. Ilhaan Faarax waxay tiri "We don't know." We don't know af Ingiriis miya? Ani af Ingiriiska ma aqaano. We don't know, ma garanayna miya af Ingiriisiga? Af Soomaaliga marka la turjumo, ani luuqadda Ingiriiska ma aqaan, mo dabaal af Soomaaliga garanayaan ahay bes. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalbaday Firdhiye "Ii imow, ii kaalay madaxtooyada" ma uusan odhan, laakiin dalabka waxaa iska lahaa Firdhiye ayaa dhaqaaqay oo u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye muxuu sheegay? Waa yaabay haddaan sheego, qaaraa waxay dhihi doonaa ninkaan soo waashay. Shacabka Khaatumo qaarkood wax ma oga, qaarkood xaqiiqda way og yihiin, qabiilnimay u difaacayaan miyaan Firdhiye moji, laakiin xaqiiqda ma oga qaarkood, daacad waay. Anaa hadda sheegay, Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud maantay markuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasanow, anigu waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan Siciid Cabdullaahi Deni aan u tagoo la heshiiyo si aan adiga kuu badbaadiyo." Ma rumaysanaysaan, laakiin xaqiiqada anan xaqiiqda kuu sheegaa. Madaxweynow, Firdhiyaha waa caqli badan yahay wallahi. Virus laygu soo furay Facebooka, Facebook virus laygu soo furay. Viruskii ugu weynaa laygu soo furay, warkaana la diida. Wallaahi bilaa waa yaabaysaanaan ku dhaha, warkaan ku xaqiiqo waayo. Kambaalo warqadii xalay Maraykanka warqad ma soo saaray.
Xasan Sheekha laga kala cara. Ma aragtay nin bambaysan, nin miino ku xidhan, haddii lagu dhaho nin suunka isqarxinta wata ayaa xagga taagan, dadka ma u dhowaanayaan mise way kala carareen? Wallaahi billahi tallah, Maraykanka xalay war arooraan kugu sheegay. War waxaan ku dhahay daraad Xasan ma qamriyeysnaa? Turkiga markuu ka imaanayay soonkii ciiddii meh dig markuu soo yiri safiirka Maraykanka u galay, waa dooli oo mukulaal intuu u galay canaananayo oo kale, maogta dooli mukulaal ma xanaaqaysa miyaa dumad intuu u gala uu yiri Islaam allow ma habar gidiraa shakeyti soo siisay qamriga beryahan siiyaane, madaxweynihii waxbaa ka qaldamay, diyaaradda ma ku soo cabay moogi. Dig safiirka Maraykanka u galay, miiska u garaacay, wuxuu yidhi idinku 30 sano dalkeena waa joogtaan, horta maxaa noo qabateen Maraykan haddaa tihiin? Sheega. Okiyaalka ma aragtay? Okiyaalka inta haddii laguu saarto waa soo qabanaa ukaadi. Okiyaalku waa sidaan caadi markuu yahay, okiyaalku waa sidaan. Fiiriya, Maraykankii markuu miiska garaacay Xasan Sheikh saasaa loogu saarta no. Mar haddii sheeg lagu fiiriyo okiyaalkan halkaasi lagu saarto, sheekadu waa hadha hadha, halkaasaa loo saarta. Sankan diyaaradda oo kale ah halkaasaa loo saaray. Alla, sankan diyaaradda ah say u jeceshahay xaaskaygii, cajiib. Haddama fahmaysaa? Anaa og waayahay, halkaasaa loo saartay, saasaa loo eegay. Anuu been kuma sheegayaa. Adi iska baxa la yidhi, bax bax bax, nooga bax xafiiska. Xafiiska intuusan gaarin Sheekh Shariif Sheekh Axmed dig dig termiin ballan, Americanow beri anaa idinla kulmaaya. Sheekh Shariif dig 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 dig, raalli ahaada. Maraykanow, waxaad inoo qabateen cid noo qabtay male adduunkan. Ma yiri mise ma dhihin? Qaaraa marka Sheekh Shariif sawirka markuu soo dhigay leh wax ma haya arag faranjigu isku sawiray kuwaa dhahaya, laakiin Sheekh Shariif wuxuu yidhi ninkaan annagaa Hawiye isla ah, Abgaalaan isla nahay, Amerikaanow dalkan dhibkii laga soo marayna ma oga, anaa xataa maxaakiimtii idiin burburiyey. Aniga ka Shariif ahaan, ka Abgaal ahaan, ka Hawiye ahaan, Amerikaanow raalli ahaada, ninkan waalan ma fayooba, qaladkuu geystay ka raalli ahaada. Kanaa loo gashaday. Sidaanuu ahaa markuu la kulmayo safiirka Xasan, markuu miiska garaacay deg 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 u siiyey, saasaa loo eegay. Maba soo daahin bahee. Deni hadalaa la yidhi, hadal Maraykankaa yidhi ku dhufo gogoshii aan rabnaa dheh, intay ka dhacday dheh SSC Qaatumo laba mid inay soo galaan. Amerikaankaa ka dambeeyey. Dadku waxay u malayaan Soomaalida. Allaale marka Firdhiye maanta markuu u tegey wuxuu ku yidhi madaxweyne Xasanow, waxaan rabaa Siciidani inaan u tago oo aan la heshiiyo si adiga aan kuu badbaadiyo. Firdhiye caqli badana. Warqaddii xalay Maraykanka markuu arkay Maraykan fagaarta fagaarta. Marka Firdhiye caqligiisaan la yaaba aniga. Caqliga Firdhiye waxaan ula yaabay, isagiyaa raba inuu isbadbaadiyo, ogow yaa.
Maadaama xagga wiitada Majeerteenku ay soo dhuujinayaan baasha Xasan, macnihii in lagu sawiro, macnihii black list la isgelin rabo, wuxuu Xasan u sheegayaa Firdhiye, uu leeyahay: "Madaxweyne, waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan la heshiiyo si adiga aan kuu badbaadiyo." Wuxuuna Firdhiye ogaaday markaan Xasan inuu Puntland u socdo. Marka waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay marka? Taasaa muhiima inaa ogaatid. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay waaye Firdhiye maanta markay kulmeen? Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, baxarka ninka igeliyey buu adiga daraadda ayuu Maraykan ii arkay." Wuxuu ku yidhi Maraykan: "Sow ma ogid in, ma arkayse, macnihii Somaliland iyo Puntland inay hadda heshiiyaan inuu isaga ka dambeeyo? Soo ma ogid maalintii, ma arkayse, shirka golaha wadatashiga qaran aan kugu soo dhoweeyey in Maraykan uu xanaaqay? Ma ogid miya? Ingiriis inuu xanaaqay ma ogid miya?" Niya wuxuu ku yidhi: "Iga tag, iga dhaqaaji," buu yidhi, "meelaha ka qaraabo, aniga saaxada waa ku soo saaray, iswad hadda kadib adiga." Hadda ma fahmaysaa? Bajetkii yaraa ee aan ku siinaayey, 200 ama 250-ka kunna waa ku siinayaa, kaama goosanaayo, laakiin bannaankaasi iga mar, god intaa igelisay intaanaa igu filan. Farxad laguma soo kala tegin. Anaa kuu sheegaayo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye midda dhex martay. Waryaa, ma arkaysa intaa god igelisay oo Maraykan ay ugu dirtay aad i leedahay miyaa Deni aan la heshiinayaa? Naxdinta waa tanaa. Marka sawirka maanta ay kulmeen, macallinka lugeeye ayaa sawirka soo qaaday, Photoshop waay waxaa rabta dheh. "Iga tag," uu yidhi Xasan, "iga dhaqaaji niyow, oo wallaahi ah, war iga tag," uu yidhi, "niyow iga tag, bannaanka iga mar, bannaankaas Ilaahay iga mar," uu yidhi. "Iswad adduunka haddaad la hadli kartid la hadal, ma arkaysa, macnihii Ingiriis iyo Maraykan adigu la hadal, laakiin mar damba ha igu soo noqon aniga." Yaa nagu beenin karaa oo diblomaasiyadda wax ka og? Yaa sirdoon oo beentaa macallinka lugayna dhihi kara? Sirti waa taa, xaqiiqdan kuu sheegay. Dhulka, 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 dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye salaan iyo kala tagay. Xamse Cabdi Barre, Madaale iyo guddoomiye Amiir salaan iyo kala tagay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagay. Firdhiye iyo Ingiriiska salaan iyo kala tagay. Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagay. Hiiraana Sheekh Shariifaa qabsaday maanta shalay. Wax ma ku dhicin mise kuma dhicin? Oo Somaliland iyo Puntland inay heshiiyaan, Maraykan iyo Ingiriis inuu ka dambeeyo ma ogid? Dhulbahanta dhankaas sababta looga soo cadaabayo meeshaasay ka socotaa. Macnihii Deni markuu iska soo jaraayo, waryaa laba soo gala, layliga aan idiin dirnay ama inta ama maamulaan nahay iscaddeeya marka la leeyahay. Maalintii Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ay isku macsuumeen shirka golaha wadatashiga qaran, Maraykan iyo Ingiriis markaasay 100% go'aansadeen Xasan in ay ka tuuraan kursiga. Ama rumayso ama ha rumaysanin, Firdhiyana wuu og yahay waxaan sheegaya. Waad igalaafatuu yidhi, dhiiqaad igelisay godka Lafta Gareen. Marka iyadoo Digil iyo Mirif leh, waryaa Hawiye maana yasi kara dhahayaan, isagana black listia la sheegay.
Blacklist magacyadii lasoo tiriyaa lagu daray. Hadday ka joogsan waayaan la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud, akoonadii waa la xanibi, muufadii way go'i, travel ban dha mafadaa uu iska soo jaray. Guddoomiyahan ku siina xataa mafadaaw. Waagii hore af maxaa uu ku hadlaya, ma og tahay? Lafta Gareen wuu ka baxayba hadda, wuu bedeshay, marshaduu bedeshayba. Mafadaaw, mafadaaw. Wixii Xamar ka soo yeera taleefonaa lasoo diri, Aadan Madooba soo diri, ma arkayse qof kaluu soo diri, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diri. Mafadaaw, mafadaaw, adi mafadaaw meel u bixi. Marka Xamar wixii ka soo yeera mafadaaw. Lafta Gareen xisaabtaasaa u go-an hadda. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha aaladda TikToka inagala socda ee ku dhowaad 15,000 ee daawanaya, haddii kinaalka uu go'o daqiiqada kadib casharka uu noo socon doonaa, liveka wuu noo sii socon doonaa, waa kusoo noqonaynaa. Ogaada kanaalkaas dadka macnihii ku xiranow aaladda TikToka ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar wixii ka yimaada Lafta Gareen isagoo awalba fiigsanaa, Digil iyo Mirifle iyo malaaqyadan ay dhaheen mahawiyaan nayasay haa, ma 50-50 bay diideen haa, mooryaangu reer naareedu iyagoo taagan waxaa Gmailkiia loo qishay. Iswaana la shaqeeya, ma ogta Lafta Gareen? "Mr President, His Excellency Lafta Gareen, there would be blacklist. You have to restrain from Hassan Mahmoud. Hassan waa inaa ka hartaa. There is blacklist, travel ban." Intaasaa la taabsiyey Lafta Gareen. Taleefona la soo diri eeyu Xamar wo mafadaaw waa waxba laguma sheegine madaxweyne sug horta dhegayso. Mafadaaw guddoomiye, mafadaaw xisbiga o dhan hogaan, mafadaaw musharax noqo, mafadaaw, mafadaaw isagoo taagan ee hadda baraha bulshada waxay soo gashadeen Lafta Gareen Xamaraa lagu soo celin, xogayuu qaatay. Buhtaan cadiim u ah. Rajada keliya ay leeyihiin Taliye Shub inay diraan ay rabaan odaygaasi forliifta ilkaha forliifta leh. Hadda ma fahmaysaa? Kaana Digil Mirifle soo canaanan doona, anaaba hadda kuu sheegaya. Mafadaaw waay Lafta Gareen. Marka waxaa u shidmay kaar la yidhahdo mafadaaw, mafadaaw. Idris Cabdi Dhakhtara hore wuxuu u yidhi: "Yoona mana fadaayaan, unuuna mafadaana, iyagana nama rabaan, annagana ma rabno." Mafadaaw aa u shidan hadda. Marka waxaan ka baqayaa Raxweyn inay samaystaan xisbiga mafadaaw, kan labaadna inay ka dhigtaan xisbiga lugeeya. Xisbiga mafadaaw aa soo dhow, you will see. Mafadaaw, mafadaaw xisbi la yidhahdo inay ku dhawaaqaan way u dhowda. Xisbiga mafadaaw, mafadaaw aan macnay wax ku gaadhnay dhihi doon. Xisbiga mafadaaw aa sugaysaan maraan dheerayn. Mafadaaw, xisbiga mafadaaw ma kuu sheeginoo. Marka naagihii Hiraab, nimankii Raxweynka sheeganaya ee jikooyinka Hawiye ku jira aan u naqaano naagihii Hiraab, ayaa laga soo hadashiin doonaa. Ma ku dhahay? Ma soo hadleen maalintii Lafta Gareen uu duulay? Maalintii ku xigtay Farkeeti hadda doorashada Baydhabaan ka gelaynaa, qof iyo cod, qof iyo cod lama dayn karo ma leeyahay? Af macaan ma la taagan yahay? Maxamed Sheekh Xaamud gitaariste isagoo dhawaaqa ay dhowaan ma arki doontaa? Dadkii intaan aamusnaa haddaa lasoo dhaqaajin doonaa ayaan ku dhahay. Rabitaanka raxweynimada ma ahan, shaqaale xun waaye. Fariista, aamusa, Hawiyaa dhahay, kaca, hadla, caaya, microfon waaye. Waad u jeedda maanta bandhiga degmada Waalaweyn ee ma arkayse taliyaha geesiga ah Cabdille Isaaq ciidamada uu soo bandhigaya oo ma arkayse reer Daafeed oo Mayland ammaanka sida loo sugay nabadda. Lafta Gareen marka mafadaaw ah hadda dhoolatusuu samaynaya. Marka taangiyaduu soo bandhigi, suugaguu soo bandhigi, teedhisabanaduu soo bandhigi. Mafadaaw Hawiyaan la dagaalayna uu soo shidaaday. War Soomaaliyey, Raxweyney, xisbiga mafadaaw in loo coday ma ogoshiin? Mafadaaw, mafadaaw, mafadaano, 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 mafadaano farabuto. Xisbigaasi in la soo saaro soo uma dhowa. Mafadaaw, mafadaano, mafadaaw, xisbiga mafadaaw Baydhabo ka soo dhow. Taleefonkii Xamar laga soo diraba ma fadaaw, dhawaaqii Xamar ka soo yeera ma fadaaw, guddoomiyihii xisbiga qaada Lafta Gareenow ma fadaaw, war heedhe ma arkayse musharax xisbiga noqo ma fadaaw, beesaan.